Magacaabid taliye. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Maaj 2026-ka, waxa uu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay Mudane Sarreeye Guuto Aamiin Maxamed Cusmaan inuu noqdo taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedo: magacaabid taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne lambar 159, 21-ka Maaj 2026-ka, kuna saabsan magacaabid taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 50aad farqadiisa lixaad, 14aad iyo qodobka 98aad farqadiisa saddexaad, markuu arkay sharciga lambar 46 xeerka ciidanka booliiska dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya si waafaqsan qodobka 9aad farqadiisa koowaad, qodobka 26aad farqada koowaad xarafka E iyo qodobka 79aad farqada koowaad, markuu tixgeliyey warqadda wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, tixraaceeduna uu yahay DKGSWGA100/0160, markay ahayd 20-ka bisha saddexaad 2026-ka. Ujeedo: soo jeedin taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markuu tixgeliyey baahida loo qabo inay muhiim tahay in la dhammaystiro qaab dhismeedka ciidanka booliiska dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: magacaabid taliye. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Maaj 2026-ka, waxa uu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay Mudane Sarreeye Guuto Aamiin Maxamed Cusmaan inuu noqdo taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan waxa uu dhaqangal noqon doonaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay.